Laakiin idinkuma raacsani in la dhaho wiilka iyo reerka wiilkaa gardaran. Idinkuma raacsani, mana aaminayo, mana aaminsani wiilka, wallaahi alcadiim, inuu sawiro iyo video soo qarxiyey. Hadduu sacsi soo qarxiyey, de walaala, inanka yar maxaa iskugu kor qaabinaysa adiga naftiga ama habaar baa ku haysta? Wuxuuna dhahay, waxaad igu garqaadaysaan dhahay, siduu Ilaahay idinku ogyahay dhahay, siduu Ilaahay ugu ogyahay loogu garqaadaya. Kutubkuu soo qabsaday, wuu soo weyse qaatay, saanuu u saartay, wuu hadlay, dhanka dagaalkiisu ka hadlay. Xataa wallaahi oo bilaahi, mar walba wiilkaa hadlayo maamada uu ka laandheereeyaa, ma aflagaadeeyey maamada, mana caayo. Livekii hore oo bilaawga soo fadhiista hala baaro, maamada muusan caynin. Livekan uu hadda ugu dambeeyey uu soo fadhiistana hala baaro, Ilaahay wejigiisuna maamada waxba qaldan ka sheegin. Wuuna dhaartay xataa duubitaan xataa inuusan weligiis ka sameynin, aana ka ahayn waqti markii uu kasoo tagay. So marka runtaa la isku sheego, aniga been kama gambanayo. Soomaali Maxamed ay midaan idin sheegaya, social media laqdamo weynaa ka jirto. Aniga tusaale ahaan haddaa qalad gala ku tusaya, ani haddaa qalad galo, ani dad badanaa followers yaha, soo maaha? Khaladaa tusaale ahaan gelaya, ceebteediyaa soo baxayso, ummadii oo dhan waa la ifadeexaynayaa, reer comment oo dhan way iga soo horjeesanaysaa. Waxaan sameynayaa marka gameka waa bedelayaa, reer comment qofay jecel yihiin u tagaya. Waxaan leeyahay, okay, qofka ugu daraamada yaryaa waay, qofka ugu daraamada yaryaa waay Iiste Calool Weyne. Say wallahi he doesn't do qabiil. Qabiili kan ma yaqaano, kanaa marka kusoo jeedinaynaa dadka. Tusaale ahaan waa wallahi alcadiim, wallahi asiga u tagaa, waa la xifaaltama. Waxaa leeyahay, yarka ada fiiri, gameka geeskaa ka dheelo. Asiga dadkii taageeri jira waxay ku qasbanaanayaan inay fikradiisa qaataan. Saa la alligeed markaa arrintu way soo wareegsanaanaysaa. Fikira, motherfuckers, fikira, fikira, okay? Aniga maalinta la isoo qarxiyo oo dhibaato weyn la igu keeno, way ii dirsan yihiin dadka aad doonaya inay difaacaan. Reer comment inaa qiyaamaa rabo maskaxdooda kala wareejiyo. Qof walbana sidaas ugu fikiraya, qof walba sidaas u fikiraya. Hadda waxaad igu tirahdaan, Salmaa, wiilkaas hal qalad saar. Qaladka aan wiilkaas saaraya hadda idiin sheegaya. Qaladka aan saaraya waxay tahay, markay arrinta dhacday, si walba haba u xanuunsado, inuu iska aamusay ahayd. Taa waa idinku raacsanahay. Uu iska aamuso, uu faruurta qaniino, uu ka tago, taa waa idinku raacsanahay. Laakiin idinkuma raacsani in la dhaho wiilka iyo reerka wiilkaa gardaran. Idinkuma raacsani, mana aaminayo, mana aaminsani wiilka, wallaahi alcadiim, inuu sawiro iyo video soo qarxiyey. Hadduu sacsi soo qarxiyey, de walaala, inanka yar maxaa iskugu kor qaabinaysaa adiga naftiga ama habaar baa ku haysta? Inanka yar maxaa iskugu kor qaabinaysaa? Haddaad jaad cunaysa, hortiis maxaa ku cunaysaa? Ilmaha korsanaysa maysan ahayn, maxaa jaadadka iyo waxaa u baraysaa? Hooyo wanaagsan soo laguma aqoonin horta. Hooyada wanaagsan soota ilmaheeda fisqiga ka qarsan jirta. Walaal, jaadkan laysku ag cunaayo iyo naasahan miiska lasoo saaraya ilmaha hortooda, waxa waa qalad. Runtaas ku sheegna, waa qalad. Marka aniga fikradeeda idiin sheegaa, ma fahmaysa? Qof gamekan ku wanaagsanaa wuxuu dhahay, haddaa ratid in adiga yani dhankaaga la imaado, group baa qabsanaysaa, groupyada waaweyn. Midda kale, haddaa lacag haysatid, meel walba waa ka dhalaalaysaa. Qoftaasna dhabanadeed wax dhalaaliyey waa lacag. Ma arag maraayad camal iskugu filin kartaa dhabanadeed. Dhabanadeed wax dhalaaliyey, guri qasri iyo lacag iyo Hargeysa iyo meel walba maamushaa, gaariya kusoo socotaa, ay dadka ku dardartaa. Qoftan waxaa waaye waxeeda way xalisatay, dadkii u istaagi lahaa meesha way keensatay. Daahir Calisow hadduu geeskaa jirana, ninaa geeskaa jira, cause Daahir Calisow waa musiibo Soomaali loo soo diray. Daahir Calisow hadduu ku difaaco, cid kaa daba hadlaysa male. Anaa hadda runta kuu sheegayo, maalintaa Daahir Cali ni horta oday inaa la heshiiye weeyaan. Ani Daahir Calisow waa isdagaalsanaan, wallahi inaa la heshiiye weeyaan. Once adiga dhibaatadaada maalinta aad Daahir Calisow ula imaatid, uu Daahir Calisow ku dhaho, dhabarkaaga anaa taagan, seexo, dharkiina iska siibtid, ma aragtee, seexo, haba ka fikirinbo, arrintaas waa la xalinaya. De wiilkan yar, walaalo, wiilkan yar lacagu Daahir Calisow siiyana ma haysto, lacagu Iista Calool Weyne lacagu siiyana ma haysto, lacagu dad kale siiyana ma haysto. Keligiis baa meel taagan oo marka hore waxaa laga yaaba faamilkiiba in lagu sii diro oo lagu dhahay, dee haddii lagu dhibaateey ma iskaga tagtid, uu iska hadlay. Keligiis soo meel taagan baa haddana cunugii yaraa oo rajada ahaa oo hooyo la'aanta haysay baa Soomaalidii o dhan ku wada dhigantaho, waxay kuleeyihiin musiibaa tahay, saanaa tahay, kanaa tahay. No, I cannot accept that. I'm so sorry, I cannot accept that, wallahi alcadiim. So aniga haddaa i weydiis fikradeyda, kutubka uu ku dhaartay wiilka 100% waa aaminsanahay. Shaaha fiira lagu dhaha qof shaahiga soo wataa shaahiga. Wiilkaa hadalka uu ku hadlay, wallaahi wabillahi tala, aniga waa aaminsanahay. Waxaa ku aaminsanahayna waa idin sheega, waa idinku taataaneynaya waxaa ku aaminsanahay. Okay, number one, waxaan ku aaminsanahay Number one, waxaan ku aaminsanahay inta uu wiilkaa hadlayay, inta uu wiilkaa hadlayo, war horta hooyadiisa dhimatay, hooyadiisa dhimatay, Allah u naxariisto. Hadalkan aan rabaa inaa gaarsiiyo: waxaad soo korisay, waxaad dhashay wiil aqli badan baad dhashay, wiil hadal gaaban baad dhashay, wiil hadalka uu ku hadlayo ka fiirsanaya baad dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaa intuu hadlayay carabkiisa wuxuu ka ilaalinayay maamadaas inuu caayo. Carabkiisa wuxuu ka ilaalinaya hadal qaldan inuu maamadaa ku dhaho. Mar walba uu hadlayay si respect leh wuu u hadlayay. Mar walba uu hadlayana wuu garna qashan, yacni gar buu dhiganayay. Aniga qaladkaa baa la iga galay, sidaan baa aniga dareemayaa buu lahaa. Qodob qodob buu wixiisa usoo saartay, qodob qodobuna miiska u keenay. Live-yadii hore aan daawanayna cid qodob qodob wax usoo saarta aniga ma arko. Waxaa lagu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cayse, dembigaas waa lagu haystaa. Hooyadiis dhimatay cayse, dembigaas waa lagu haystaa. De wixii o dhan haddaa ka tirtirtid, maxaa lagu qabsanayaa? Edadeed hoosto wixii o dhan haddaa ka tirtirtid, maxaa lagu qabsanayaa? De asigana haddii gabadhii uu ceeshkeeda soo cunay uu ka hadlay, dembigaas asigana aa u dhigna, de waa gadaala looga qabsan doonaa, taa ha laga masaxo. Okay, haddii uu hadlay, dembigaas asigana aa ka masaxno, wixiisa kale hala fiiriya. Marka haddii arrinta saas tahay, saas ha loo hadlo. Laakiin islaamtii lugaha bararsaneedaa dembiyada dhan ka tirtireynaa. Waan ognahay inay Nabiga cays calayhi salaatu wasalaam, dembigaas gees aa u dhigno. Waan ognahay hooyadiis ina cays, dembigaas gees aa u dhigno. Laakiin bariis iyo baastee soo siisay, it doesn't make sense. Dembi way gashay, way gashay, way gashay. Geesinimadii ay ku caysayna ku taagneed, caadiya u caysay naag, yani heer Nabiga in la caayo calayhi salaatu wasalaam la gaaray. War anigoo hadda dhow salaada waxaa aniga bilaaba markaa uur yeeshaa bilaabay. Before aana salaada tukanaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaalaha Nebiga ku saabsan iyo wax lamid oo diinta ku saabsan meel looga hadlaayo xataa ma taagnaan karin, ama dhulka Ilahay kula gooyaa baa isleeyahay. Macdalla qof heerkaa gaaray. Okay, we know sometimes dadku waxay dhahaan Isaaq oo dhan sidaa way sameeyaan iyo wax lamidaa la dhahaa, laakiin habkay ayada u samaysay was fucking disgusting. Inay soo istaagtana hal mar culamo meeska kaysan, xataa shahaadankaa laigu celiya ha dhahdo. Problem ka weyn inankaa yaraaba haystay. Horta maxay inanku daba socotaa? Problemka inankan ka weyn waxa weeyaan diinta inay u gaftay. Problemka inankan ka weyn waxa weeyaan hooyo dhimatay oo qabri ku jirto inay caysayaa ka weyn. Runta ha laisku sheego. Xaggee cunuga yar loogu wada sasoo loogu wada qafiifay? Soomaali weyn oo dhan xaggee cunuga iskugu soo fadhiisteen? That's fucking disgusting, wallahi. Hawshahayga. Oh, by the way, guys, ba Ilaahayo, Rabbi Raxmaano, Ilaahayo, afkaan ha iga jarin aa haysto. Ilaahayo, jannadaas waxa Soomaali jannada gelaayo aniga iyo faamilkayga ugu horeysay. Midaa ku sheegaa, fiiriya, midaa ku sheegaa. Soomaalida dhan fiiriyaa, wixii caanka ahaayo dhan fiiriyaahe. Hadda Bislo waa wataa, Bislo waa jeclahay. Islaantii dhabarka weyneed sawirkeedu soo saartay, 'cause gabadhuu ka qabaa maho, gabadhuu ka qabaa, wax camal ka qabaa. Maqlaxana ay soo gaartay, hadaa qaldanaha ii sheeg. Waxa dhan meesha wada fadhiistay, hiil hiil baa meesha laiskugu imaaday. Dadka caanka oo dhan maamaday garanayaan, so way ku qasban yihiin inay maamada la saftaan. Hal qof oo runta ka hadlaysa meesha ma jirto oo wiilka la safanayo. Xataa wiilka dadkii la safanaya, ma aragtay, oo dhahaya wiilkan waa laga gardaran yahay, way cabsanayaan. Maamada wax kama sheegayaan, dad kale wax kama sheegay. Waxay leeyihin wiilka yar walaahi garabkaaga yaa nahnay, walaal, Ilaahay cuqdada hagaa gooyo, walaal alle. Waa la wada gambanayaa. Ma bambay caloosha ku wadataa maamada, garan maayo walaalo, waa la wada gambanayaa. Runtaa la isku sheego. He's the victim, to be honest, he's the victim. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka cabsada. Aniga I believe him. Aniga wiilkaas wallahi waan aaminsanahay, wallahi wiilkaas waan aaminsanahay. Runtana aniga nolosheeda kama aamusayo runta. Waxa aniga qalbigayga ku jiro waa sheegayaa. Maxaa cabaysaa? Shaah. Qalbigayga waxa ku jiro weligay aniga waa ka hadlayaa. Sometimes ma ogtahay, labada qof markay live soo fadhiistaan, mase laba qof, ma aragta, markay laba qof dacwoonaysa markay soo fadhiistaan, qofka daacadda ah, wallaahi oo bilaahi oo tallah, hadalkiisaba iska daa, waxaa ka dhadhansanaysaa dareenka uu qofka kuu soo jiidayo, uu ku gelinayo baa ka dhadhansanaysaa, wallaahi oo bilahi oo tallah. Qofka musiibadana, ma aragtay, qofka musiibada indhihiisa iyo sida yarasaan, sida islaanta iska dhigta, aragtay, saas waa dareemaysaa musiibanimo iyo wax inuu yara duugan yahay iyo god mas ku jiray iyo waxbaa kuusoo yara dhadhansamayo. Cunugan yari waa iska daacadsaan, maskiin yar oo meel. Guys, runtaa isku sheegay. Runta aan isku sheegno, wallahi runta aan isku sheegno, waa laga dareemaa, waa laga dareemaa.
Haddaa aragtid, fiiriya, haddii isheeg, anaa wax idin bara. Haddii laba qof oo caan isku dhacda, ma aragtid, labada qof waxaa fiirisaa labada social media keebaa saameyn weyn. Qofka social mediaha saameynta weyn inta badan wuxuu saaxiib leeyahay dad badan oo caan ah. Dadkaa badan oo caanku saaxiibka leeyahay way usoo hiilinayaan. So dadkooda fanska ahaa baa hadhow la jiraayo, kii dhulkaa lagu jiidaya. Maamadan way ka saameyn weyn tahay wiilka, way ka saameyn weyn tahay. Daahir Cali Sow saaxiib la tahay, Daahir Cali Sow saaxiib la tahay, wixii Daahir Cali Sow ay saaxiib la tahay, that's it. Okay, halkaasaaba wax yani halkaasaa wixii jawaab ah oo dhan idinka filan idinka. Wiilkan hal qof oo caan oo la soo fadhiistay oo u garaabay arag, wallahi ma arkaysid, wallahi ma arkaysid, ma arkaysid. Qalanjo Soomaaliya ugu soo dhow, Qalanjo Soomaalina sawirkiisa soo qaadatay, waxay dhahday meesha ku dhimanayso ku dhimanaa camal leh, wax kaleeta ma jirto. Iyo labadoo xaboo kale, saddexdoo xabo, amaaba ani ugu carab dheerahay wax u doodayo, amaaba ani ugu carab dheerahay wax u doodayo. Aqoonna uma lihi, saaxiibna lama ihi, weligeena wallahi telefoon kulama hadlin wiilkaas. Weligeen nolosheeda intaan noolaa telefoon kulamana hadlin. Soo Soomaali Maxamedey, idinku haddaa reer community tihiin, meesha la idiin jeediya u jeesataan, waa idin arkay. Markaad doonaysaan inaad laba dhibaato qiimaysaan, markaad doonaysaan waa inaad qalbigiina ka hadashaan. Ma aha dadku xaggee u badan yihiin iyo ma aha dadku xaggee ku yar yihiin. Waa inaad qalbigiina ka hadashaan. Diintii anaa horta kaala animaa diinta idinka badiyo. Anigu waxaan ogahay qofka kutub ku dhaarto, meel soo istaago, si saxan kutub kugu dhaarto, kama daba hadli kartid. Xataa hadduu been sheegayo kama daba hadli kartid. Wallaahi alcadiim, aakhira su-aashaas waa ka jawaabaysa. Yani basically kutubka qiimo agtaada kama laha haddaa qofkaa ka daba hadashid. Macdal qof idiin weyse qaatay oo codkiisa xirmay oo 50 jeer kutub idinku dhaartay. Haddii kale waxaad igu tidhahdaa, waxaad tirahdaan kutub lama aaminaya qofku dhaaranaya dhaha. Laakiin hala soo istaagina meeshaan dad muslimiin baan nahnay, diin baana celinayso, mana aaminayna qofkaa waa beeninaynaa horteena kusoo weyse qaatay, qofkaa waa beeninaynaa horteena ku dhaartay. Islaanta waxay dhashay wiil musiiba. Islaanta waxay dhashay wiil musiiba oo narcissistiga dhashay. Ayadaaba naf haysaa. I think islaanta ayadaaba the victim ah. Wiilkeeda weyn ma aragtay? Wiilkeeda weyn u fiirso, labada faamilka ma ilmaha sheegiibo Ilaahay wejigii. Wallahi ano wiilkaas onoona arkinaa ka dareemaa sheekada markuu ka sheekeynaya, xataa naqaskaa lagu dhejiyey wiilkan yari. Wiilkan yari waa neefsan la ayaa hadduu hadlo waxaa leeyahay ceeshkaa ku qabanaya, ceeshkan aabihii wase alla hoogeeye. Haddaa ogaan lahaa ceeshaa ku hadda haba dacwoon waaye, bariisii baastaa ku siiya, ha dacwoonin, meelaa seexadida ku siiya, ha hadlin. Waa meeshaan taagnaa oo ha lagugu waso, waxaa doona aa kugu sameyno. De walaal, runta hala sheego. Wiilkeedii yar, wiilkeedii yar waa musiibo. Gabdhaha kale wuu ka dhacay, ma aragtay? Gabdhaha kale iyo reerka kaleeto wiilka khalad muusan ka sheegin. Wuu awoodi karaya xataa sheekadiisa aa ku xoogsan lahayd. Hadduu dhihi lahaa reerka dhan ay u istaagay, waaba kasii naxnixi lahayd. Dad been muusan ka sheegin. Wuxuu dhahay kan yaroo musiibada u dhahay kan Maxamed maa la dhahaa dhaadhaanka. Wiilkaas aa aniga nafta ii keenuu dhahay, wiilkaasaa ka joog waayu dhahay. Waana garanaysaan guri walba cuqdada waxay ka bilaabataa laba qof markay isfahmi weyso. Kabacdi waalidku wuxuu ku qasbanaanayaa inuu qof doorto, kan kaleetana cuqdad baa galaysa. We all know that, okay? So bye. Bye, går det bra? Kan jag indhaha bluega wallahi meel iskaga soo dhexdhacay. You look beautiful today.
Tycker du det?
Yeah.
Ja.
Yeah. I'm saving a child from a devil woman. She gave him rice, potato, something like that, and now she's yelling like a dog.
Rice and
Marka Soomaali Maxamedey.
That's all you need to survive.
Exactly. Leeruhu kaftama u qoslo, qoslo, qoslo. Waxaa idiin sheegayaa Soomaali Maxamedey, anaga runta aan isku sheegno. Anaga runta islaantan wejiyo badan bay la soo bixi doontaa, wax badan bay samayn doontaa se magaceeda u dhaqdo, wax badan bay samayn doontaa. Daahir Cali Soo ayada isdaba ordi doontaa ilaa ay fuusto kale kasoo baxda. Ma aragte, lagaama daba haraayo. Ilaa ay fuusto kale kasoo baxda lagaama daba haraayo. Dad badanna wallahi way kaasoo horjeysan doonaan. Anaa hadda runta ku sheegaa, groupka ku haysto waa group waaweyn, waay groupyadii waaweynaa oo lacagaha haysta adiga ku haysta, habaryar. Okay, meeshaan dhubka dheh arrintaada waa dhahday. Qofka aqli u saaxiib ah, qofka fikirkiisa dheer yahay, wuu ku ogsoon yahay, wuu fahmayaa qofkaa tahay.
Okay, mar dambe ha ka soo hadlin qof dambe. Iska niiki niiki social media dambaan lagu dhehayn sawirkan tirtir, social media dambaan lagu dhehayn videogan tirtir. Sidaada kale u baashaan, ha, sidaada kale u baashaan. Hala ii daayo idinkana wiilka, hala ii daayo wiilka, hala ii daayo, hala ii daayo. Hooyadiisna Allah u naxariisto. Dad badan oo dhahaya waxaa jirto hooyada adigoon hooyo lahayn ilmaha agtaada markii hooyanimo la tuso adigana lagu arko shisheeye. Xanuunkay leedahay weli maadan arkin, xanuunkay leedahayna Ilaahay kuma tuso. Qofka markuu arrimaha hooyadiisa iyo wax ka hadlayo, qofka markuu dhibaataysan yahay, xataa markuu 30 jir yahay, xataa markuu 40 jir yahay, hooyadiisa dhimato ku laabtaa, hooyadiisa dhimato wallaahi oo billahi oo tallahi ku laabtaa qofka markuu dhibaataysan yahay. So ereyga hooyadiis markuu soo hadal qaadayo aad victimka ka dhigaysid iska daa, it's not beautiful. Istacalool weyne ereyga aad victimka ka dhigaysid markuu hooyadiis ka hadlaayo ka joogso. Ilaahay waalidkaaga kaama qaado, Ilaahay waalidkaaga cimri dheer iyo cibaado suban ha siiyo. Cunuga hooyadiisa ku dhaga hadlin. Runta adiga ma ogid, asiga kutub ku dhaarta, adiga kutub kumaada dhaaran. Islaanta qolkeeda maada la joogin, cunuga qolkii lagu soo koriyey iyo qolkuu deganaana adigana maa dhex taagnin, anigana maa dhex taagnin. Okay, fikradaada waa dhiiban kartaa adigoo cunuga u gafin hooyadiisa dhimatay iyo wax lamid ah aadan ku dhihin victim kaari waxba xoqonaya, because that's so fucking disgusting. Okay. Waa kaa wallahi waa yara neefsaday, waa yara neefsaday. By the way, ereyga ahna hala iska daayo. Hooyadu ma qaldanto, ilmaha qaldamo. Hooyooyin badan oo qaldamo way jiraan, hooyooyin badan oo wallaahi oo billahi tala diinteena kuu sheegayso xaquuq bay ilmaha kugu leeyihiin, ilmahana xaquuq bay hooyada ku leeyihiin. So Soomaali haddaana waxaana la baray hooyo ah us aamus, afka laga xiro, tish, ha hadlin. No, no, biniaadanka naftigiisa qofka yar xataa xaquuq buu leeyahay, yaana la iloobin. Okay, yaa kaloo falanqeynaa? Alla uurkaa yari waa ku faa'iiday, uurkaa yari waa isku faa'iiday. Waxaa noqday wariif, wariif xalleeyaa noqday. Swedishka ma ogtahay dad noola ka xan badan Ilaahay ma abuurin. Markaa la shaqaynayso lagu qoslaa, waxa lagu leeyahay, "Hey, hur går det för dig? Hey," aa lagu leeyahay inta lagaa taataabto. Markaa sii dhaqaaqda waxa lagu leeyahay 5 minuter soo daahday, 5 daqiiqay soo daahda lagu leeyahay. Wallaahi billahi awowgooday xantaan xataa Swedishka noola ka xan badan male. Cunuga hadda siduu caloosheeda usoo galay ummadii islaameedba way iga harsan laadahay. Hadda islaanta lugaha bararsan maxay iga samaysay nolosheeda inay meel iisoo fadhiisato? Salmaay saanaa tahay iyo saanaa yeesha xataa weligeed iguma dhihin. Waana wiigaa dhanna waxaa waa ku korsii geystay islaanta saa u caynayo, waa ku korsii geystay. Waa cunuga caloosh ku jira. Walaa emotional ah i qabanina, emotional ah. Huda Amuun, Huda Amuun, Huda Amuun waa gabar masaakiin ah, waa gabar u qalantay in la taageero, waa gabar u qalantay in la garab istaago. Saasay tahayna aniga ma doonayo ayada darteed inaan ku eedeeyo wiilka Sharmaake lahaayo, because dhankiisa wax badan aniga kama ogi, number one. Number two, haddii ay dagaal ku saabsan tahay inuu ilmihiisa soo raadsado, qalad uma arko. Anigu waxaaba aaminsanayo aabbaha ilmaha soo raadsanayo baa ka fiican aabbaha dhahayo ilmaha adiga kori kaama soo raadsanayo. Waa anisa aaminsanahay, weyna kama soo qaadayo. So I believe her, waan aaminsanahay gabadha. Wax qaldanna inay ku hadashay ma aaminsani, kumana raacsani inay ilmaha la fakatay ee waddankaga tagtay. Number one, kuma raacsani cause ilmaha aabahoodaan ogeyn inay la fakato ma aha. Aabbaha xaq uu ayada xaqii ilmaheeda ku leedahay mid lamid uu xaq ku leeyahay ma aha. Aabaheeda, aabbaha ilmaha aan ogeyn ilmaha lama fakan karo, mana ogeli anitaa. Number two, dhibaato weynaa kaga imaan karta inay ilmaha la fakato. Waa haddii la fakatay, dhibaato aad u weyn baa kaga imaan karta, xataa ilmahay ku weyn kartaa ayada mas-uuliyad dhan in laga qaadaa, xataa as lagu wareejin karaa maadaama ayada ilmaha waddanka la baxay. Laakiin waa fahmaya waxaa keeni karto aqoon la'aan iyo ayadoo systemkii sharciga aana fahamsanayn baa keeni karto, iyo gabadhiyo la ciilayna way keeni kartaa. So waxaan rajaynayaa labadoodaba inay wada shaqeeyaan, labadooda meel wada fadhiistaan. Haddii isfahmi waayaanna maxkamadda isla istaagaan. Maxkamaddu haddii isla istaagaanna micnaheeda ma aha ilmaha in laga dhex soo qoro si dadku ugu jawaabi jirta. Yaa xasuusto?
Wixii la dilan waa la dilaya, waana la wasayaa. Wixii qaniis waa la wax camal. Ma xasuusta inay ku dambaabo ma rabeen. Ilaaha idinku dhaariy, ma xasuusataan? Hadda waa ka tirtirta, kuwaas ma yaaleen. So maamada hadday isku sheegayso cunugan inay soo korisay ee hooyanimo u aragto, commentiyada noocaas qof weyn ma qoro ilaa aanan ahayn qof aanan xin weyn ku jirin. So maamada basically xin weynay wiilkan u haysay. Wiilkaani cuqdad baa ku abuurmato. Ninkan yarkan kaleeto Maxamed la dhahaayo iyo reerkii waa layskugu tagay. Walaa runta aan isku sheegno, ilmaha anaga dhalnay markay weynaadaan aa dhibsanaa markay fridgeka furaan. Ilmaha anaga dhalnay markay weynaadaan baa dhibsanaa markay luuqa laba mar noo soo galaan. Macdalla mid aan dhiiggaaga ahayn oo aadan calooshaada kasoo saarin, ilaa uu Ilaahay ku wanaajiyo oo fikir dheer kuu yeela ma ahee, waa xasuuqaysaa carruurta. Islaantii lugaha bararsanadii wiilkii xasuuqday. Wiilkii markay xasuuqdayna, of course, dad kale ka faa'iidaystay. Wiilkii waxaa lagu dhahay, naagtaas sidaan kuu gasho, 24 sac ku daba socoto, kusoo waceyso every night, every day, dee usoo fadhiiso, usoo fadhiistay, ka hadalaa lahay. Wiilkiina wuu soo hadlay. So marka dad badanoo waxaan arkaa oo dhahayo inay meesha soo fadhiistaan, dad badanoo inay meesha soo fadhiistaan dhahayo, ninka raggaa waxaa lagu yaqaanay kii aamus oo ceebta faamilkiisa qariyo. Horta ninka ragga aqligiisa wuxuu buuxsamaa markuu 25 iyo kor u dhaafo. Cunugan aan ka hadlayno waa wiil yar. Yacni idinka iyo wiilkan isku aqli ma tihiin. Waa wiil yar fudud, social media iskaga dhex jiro, hadduu doono iska ciyaarayo, laakiin waxaan ka arkayaa waxay tahay wuu qalbi xaaran yahay. Asigoo intaa saas u yar yaa usoo fadhiistay Daahir Cali Sow, yaa usoo fadhiistay islaamtii lugaha bararsaneed oo sidaa u eeganayso, haddee doonto isa soo qarxisa, balaaya musiibe. Yaa usoo fadhiistay Easti waxba ma deeqo. Shan malaha $5,000 gacanta loo geliyo. Waxaa la iisi shaqadaada qabso. Eeyihii wasi jira xataa wuu kasoo tagay. Cunug yaraa un buu wataa wax ta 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 oo codkiisa xataa lasoo saro dhahay, qabiila aniga i wado, qabiil dartiisaa kan ugu danaaninaya. Dee runta aan isku sheegno, aniga walaal 2 mitiraan deganahay, dad iskama celin karo, laakiin I cannot lie, been ma sheegi karo aniga. Wiilkaana gar wuxuu u dhigtay Soomaali weyn oo dhan. Soomaali weynna anagaa ah, Soomaali weyn anagaa ah. Soomaali weyn meel walba ee joogto buu gar u dhigtay, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto.